Dahab number 1. Ta labaad Suudaan lagu baabi'iyey waa maxay? Waa dekedaha xeebahaas, dekedaha xeebahaas ay leedahay quruxda badan leh ee Red Sea, badda cas ee Mediterraneanka iyo Indianka isku xiraya, ee ganacsiga adduunyada 10 ilaa 12 ay maraan ka kala gooshaan wadamada Khaliijka, muhiim waa caalamka intiisa kale oo ganacsigiisu kor usii kacay. Ahmiyaddaas dekedahaas iyo rabtaa xeebahaas Imaaraadku inay qabsato. Waatii dekeda Abu Amama 6 bilyan loo ogolaaday Suudaan dagaalka hortii 2023-ka inta ka horreysay, 6 bilyan oo zone weyn oo ganacsiga iyo laga sameynayo waxyaalaha fara badan, 6 bilyan hadda. Laakiin sanadka lasoo dhaafay dowladda Suudaan ee Cabdilfataax oo horkacay Alburhani waxay kansashay markay ogaatay Imaaraadku inuu cadow yahay. Waxay dhaheen 1 centimeter dhulkayga nima siinano. Ta saddexaad waa maxay? Waa soo kokoobaya ahmiyadda badda ee leedahay Suudaan meesha ku tala strategically, wax la qiyaasi karo maaha. Ishaasay ku haysaa Imaaraadku, waa aragtay ahmiyadda badda. Baddaas xeebaheeda maxaa lagu xiray? Oo ta saddexaada, oo arrinta saddexaad ee Suudaan laga arkay oo Imaaraadku ka arkay muhiimadeeda, oo ah dhul weyn oo barwaaqo oo beeraha ku fiican. Dhowr shirkadood oo Imaaraadsi midi 50,000 oo hektar ba meel laga siiyey. Mid kalena maxay ahayd? Xamdaan muaha magaceeda la dhihi jiray, 162,000 mise 162,000 oo hektar. Beerahaas waxaa lagu soo xiray xeebtaasaa lagu soo xiray, maaragtay dekadaas. Waxaa la doonayey in halkaa laga sii dhoofiyo kheyraadka kasoo baxa. Dhul fara badan oo Suudaana ayay Imaaraadku gacanta ku dhigtay, iyadoo xagga strategic cuntada ka fiirinaysa in meesha cunto badan ay ka beerto adduunyada. Yani ninka cunto badan soo saaraya waa nin yani wax weyn haysta weeyaan. Dhoofinta waxay rabto ciddii rabay ka gadaysaa adduunyada caalamka, iyadaa controlayso, iyadaa foodkeeda securityga waa muhiim. Yani Suudaan si walba u qabsatay, macdanihiiba qabsatay, baddii iyo dekadihiiba qabsatay, dhulkiiba haddana u qabsatay. Yani Suudaan iyadaas kale just by name ma ahe, magac ma ahe inta kale, laakiin kheyraad. Saddexdaa shay aawadood baa loo burburiyey Suudaan. Soomaaliya aan imaadno. Saddexda shayba Soomaaliya way taallaa. Saddexda shayba, dahabkii macdanihii, dahabkii macdanihii waaba ka bilaabeen Imaaraadka. Hadda buraha Calmadow iyo Calmiskaad burahaasuu ka bilaabay. Hadda macdanihii kambaniyo intuu u samaystay qarsoon aad loo yaqaana adduunya inuu hadda xoog Imaaraadku uu buraha uga gurayo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Sanaag. Labadaa gobol, gobolka ugu weyn Soomaaliya gobol ee Bari dhahan oo qaniya, iyo Sanaag oo isagana gobol kaloo qaniya oo lagu tilmaamo meesha malaha ugu cimilada fiican Soomaaliya, gobolka Sanaag. Wixii caaqilka dhowaan loo dilin waxa lagu leeyahay duqeyntii lagu dilay waa arrintaas. Inkastoo qaar leeyihiin maya, Maraykan baa dilay, laakiin arrimaha uu ka hadlaan filaya uu diidanaa hoos ahaan waa macdantaas. Macdantaasuu leeyahay 20 milyan bu maaragtay madaxweyne Deni uu ku qaatay. Goboladaasi macdanaha ku jira Bari iyo Sanaag inta la qiyaasay, inta la garanayo, 900 oo bilyan ilaa trillion, waa 1000 bilyan hadda maha milyan, bilyan waa inta ilaa hadda la ogyahay ee Bari iyo Sanaag. Macdanahaasu guraya jawaani habeenii maalin Imaaraadku saa u gura goldiga, copperka, platinumka, tinka. Waad yaabaysaa macdanaha kale.